Kusoo dhawaada nuxurka wararka. Qodobada idihaynana waxaa ka mid a mucaaradkoo la kulmay dadkii laga barakiciyey xaafado ku yaalla magaalada Muqdisho, dowladda oo ciidamo ku daabushay gobolka Gedo, halkaasi oo ay doonayso inay guud ahaanba la wareegto, Jubbaland oo iyadana soo bandhigtay ciidamo aada u fara badan, raggii ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka huleelay, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo laga dareemaya magaalada Baydhabo. Qodobka dibaddana waxaa ka mid ah wasiirkii difaaca Maali oo la dilay iyo howlgallo ka socda dalkaasi. Kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Saakan anigoo Xasan Cali Aadan ayaa akhyaaray idin warramaya. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa wada kulamo ay la yeelanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Haddana waxay kulan la yeesheen dadkii la barakiciyey oo haween iyo sidoo kale rag u badan, kuwaasi oo ay ka dhageysteen talooyinkooda. Dowladdu ha joojiso barakicinta iyo sidoo kale ku-xadgudubka dadka, waa boorar ay ku qornaayeen oo ay soo bandhigeen siyaasiyiinta mucaaradka. Guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday xudunta lagu karkariyo arrimaha siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay u dhiman tahay maalmo yar, mucaaradkuna waa ay u tirinayaan maalmahaasi u hadhay. Lama oga sida uu noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inuu buurtan ahaan doono iyo inuu ka jilcanaan doono. Haddana siyaasiyiinta mucaaradka waxay wadaan kulamo ay la qaadanayaan bulshada qaybaheeda kala duwan, kuwooda tabashada ka qaba dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu luminayaa saaxiibada ugu dhowaa. Cabdulaahi Maxamed Nuur, la taliyihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ninka loo yaqaano 30 jir 30 milyan haysta, ayaa waxa uu sheegay inuu iska casilay xilkii la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku tilmaamay in dalku haadaan dheer uu kasii dhacayo, taasina uusan isagu qayb ka ahaan karin. Dalka xaalad adag ayuu galay buu yidhi oo kala guuroo siyaasadeed. Wixii hadda ka dambeeyana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu eedda ha qaato, ayuu qoraal yar uu soo koobay oo iscasalaadiisa ku sheegay ayuu kusoo bandhigay. Ma ahan siyaasigii ugu horreeyey ee ka taga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Toddobaad kasta laba ayaa goosanaya, hal ayaa goosanaya. Rag badan oo waaweyn ayaa ka tegay garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa hadda la joogana dano siyaasadeed iyo sidoo kale interest inay kula joogaan ayay dadku qaar qabaan, balse markii la gaaro 15-ka Mayna qaarkood ay ka degi doonaan tareenka iyo sidoo kale waxyaabaha ay kula joogaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo ku daabushay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Luuq, halkaasi oo la sheegay in laba diyaaradood oo ciidamo ay ka buuxaan la geeyey. Jubbalandna halkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka wado. Sidoo kale ciidamadii Koonfur Galbeed ee Lafta Garan taageerayay ayaa iyagana ku sugan qaybo ka mid a gobolka Gedo. Taliyihii ciidanka asluubta, ninka lagu magacaabo Taliya Shub, ayaa isagana qaybo ka mid a gobolka Gedo kasoo hadlay, iyadoo la sheegayo in halkaasi dhaqdhaqaaqyo waaweyn laga dareemi doono. Laba diyaaradood oo ciidamo ay ku jiraan ayaa la geeyey Luuq, halkaasi oo la doonayo in Axmed Madoobe guud ahaan lagala wareego gobolka Gedo. Haddii gobolka Gedo lagala wareegana laga yaabo in dhinaca Kismaayo loo ruqaansado, taasi oo aan macquul ahayn, muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aan u saamaxaynin. Haddaba gobolka Gedo dowladdu waxay doonaysaa inay si buuxda ula wareegto. Baydhabo ayaanu aadaynaaye, dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa halkaasi laga dareemaya, iyadoo siyaasiyiin waaweyn ay halkaasi tageen. Guddoomiyaha golaha shacabka ayaa shalay tegay. Sidoo kale siyaasiyiin ayaa kusii qulqulaya oo Saransoor uu ka mid yahay. Baydhabo aad ayaa isha lagu hayaa, doorashooyin ayaa kasoo socda, taasoo sheegtay dowladda inay ka qaban doonto. Marka Afgooye iyo sidoo kale deegaano kale oo Baraawa ay ka mid tahayna doorashada golaha deegaanka iyo kuwa markaasi wakiilada ayaa la doonaya in lagu qabto. Dowladdu waxay aada ugu biratumanaysaa inay qabato doorasho qof iyo coda, taasi oo dadku qaar ay u arkaan in xisbiga JSP uu wax walba ku shubanayo, tanna ay tahay wax doorasho loo ekeysiiyey. Magaalada Baydhabo siyaasiyiin musharaxiin ayaa halkaasi ku sugan. Madaxweynaha Somalilandna wuxuu ka hadlay weerarkii lagu qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Xaflad casha uu ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka ayaa waxaa kusoo weeraray nin hubaysan. Markii dambe uu ka badbaaday, inkastoo ninkiina la qabtay, balse wuxuu sheegay inuu aada uga xun yahay weerarka loo geystay madaxweynaha Maraykanka. Somaliland waxay aqoonsi ka raadinaysaa Maraykanka oo ay xulufo dhow leeyihiin. Sidoo kale waxay aqoonsi rasmi ah ka heshay Israa'iil. Wadamada ay quudaraynayso inay aqoonsi ka hesha ayay ka mid tahay Maraykanka. Qodobka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid a wasiirkii difaaca ama wasiirkii gaashaandhigga dalka Maali oo kooxo hubaysan ay dileen kadib markii ay ku weerareen gurigiisa oo ku yaala duleedka caasimadda dalka Bamako ee dalka Maali.
Ninkan oo lagu magacaabo Sadio Camara ayaa waxaa lagu weeraray gurigiisa ku yaala duleedka magaalada Bamako ee caasimadda dalka Maali. Waxaa lagu weeraray gaari laga soo bixiyay waxyaabaha qarxa. Kadib markii gaarigu uu qarxay ayay gudaha u galeen rag hubaysan. Dagaal ayaa ku dhex maray gudaha gurigiisa. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in weerarkaasi qaarkood ay ku dhinteen raggii weerarka soo qaaday oo wasiirku uu dagaalamay, balse dhaawac halis oo soo gaadhay ayaa markii dambe waxaa loola cararay isbitaalka, halkaasi ayuuna ku geeriyooday. Taliyaha militariga ee dalkaasi isagana waxaa la sheegay in la weeraray, balse waa uu bad qabaa sida ay ku waramayaan dalka Maali mas-uuliyiintooda. Weeraro xagjirnimo ah iyo sidoo kale kuwa xaqudirnimo ayaa ka socda dalka Maali, iyadoo maalimo la beegsanayo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreysa. Qodobadii warkeena u waaweynaana, saaxib yaal, waa naginta. Anigoo Xasan Calaadan ayaa idinla socodsiinay. Akhyaar ay mahadsanidin.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.